Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay magaalada Cadaado. Farmaajo oo mar kale weerar ku qaaday xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug. Madaxweynaha Puntland oo sheegay inaysan aqbali doonin muddo kororsiga ay damacsan yihiin Farmaajo iyo Khayre. Qodobo culus oo laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Xaaf oo bedelay mowqifkiisii hore kana shaqeynaya danaha madaxtooyada Soomaaliya ee arrimaha Galmudug. Maxkamadda sare ee dalka oo loo gudbiyay dacwad ka dhana taliyaha ciidamada xoogga iyo askar Kenyaana oo ku waashay dagaaladii ka dhacay Soomaaliya oo ay la galeen Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xalay soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay yihiin dad walaalo ah oo isku baahan, sidoo kalena loo baahan yahay inay muujiyaan isku tanaasul. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in hadda qorshaha ka socda Galmudug in uu yahay qorshe loo dhan yahay, sidoo kalena uu ku yimid tanaasul ay sameeyeen hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, loona baahan yahay in siyaasiyiinta iyo shacabka Galmudug in iyaguna ay muujiyaan tanaasulkaasi. Runtii tanaasulku waa shay muhiima, magaalo qole keliya kuma noolaan karto, waana la isku baahan yahay. Dhuusamareeb, Gurceel iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Galmudug dhammaan way isku baahan yihiin. Caabudwaaq Cadaado kama maaranto, Dhuusamareeb Gurceel kama maaranto, si lamida magaalooyinka kalena iskama maarmaan. Waxaan idiin sheegayaa in qofka marka uu arko xaaladdu inay cakiran tahay waa inuu sameeyaa tanaasul geesinimo leh, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Galmudug inay iyaguna wadada wanaagsan ku hagaan shacabka Galmudug, loona baahan yahay inay tanaasulaan. Banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shirkii dib u heshiisiinta ee lagu soo gabagabeeyay Dhuusamareeb ayaa ka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda dhexe ka dalbaday inay caddeyso maqaamka magaalada Cadaado, maadaama shirka dib u heshiisiinta lagu qabtay Dhuusamareeb, sidoo kalena doorashada ay ka dhaceyso isla magaaladaasi Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay sheegeen in ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay ilaaliso muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay Cadaado. Dadkan oo aad u fara badnaa ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado, waxayna dowladda dhexe ku eedeeyeen in ay fulin weysay heshiisyo ay horey u wada galeen Cadaado iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay muhiim tahay in la caddeeyo maqaamka magaalada Cadaado. Odayaasha dhaqanka ee beesha Saleebaan ee magaalada Cadaado oo kulan ku yeeshay shalay magaalada Cadaado ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu fuliyo ballamihii uu la galay 21-kii Maarso ee sanadkii hore. Ballamahaas ayaa kala ah: 1, in uu fuliyo Farmaajo ballantii uu ka qaaday ee ahayd in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqoto magaalada Cadaado. 2, in doorashada madaxweynaha Galmudug lagu qabto magaalada Cadaado. Labadan qodob ayuu madaxweyne Farmaajo waxa uu la galay odayaasha dhaqanka ee beesha Saleebaan ee ku sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado, xilli uu safar dhulka ah ku maraya deegaanada Galmudug. Farmaajo ayay sidoo kale ka codsadeen inuu fuliyo ballamihii uu ka qaaday. Sidoo kale waxay eedeen u jeediyeen ra'iisul wasaaraha oo ay ku eedeeyeen in qudhiisa uu ka baxay ballamo fara badan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in amar ka soo baxay taliyaha loogu qaaday ciidamadii ilaalada u ahaa. Waxa uu sheegay in hadda ay cadowga u nugul yihiin, sidoo kalena laga qaaday dhammaan ciidamadii ilaalada u ahaa. Go'aanka uu Odowaa xildhibaanada kaga qaaday ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu bixiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo, ra'iisul wasaare Kheyre iyo guddoonka labada gole inay yihiin dad aan iyagu dhowreynin xasaanadda iyo sharafka xildhibaanku. Dalxa sidoo kale waxa uu sheegay in ay rumaysan yihiin in ay jirto bartilmaameed gaar ah oo xildhibaanada qaar lagu sameeyey.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xasaanadda iyo sharafka uu leeyahay xildhibaanka golaha shacabka ee dastuurka dalka uu siinayo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa eedeyn u jeediyey hay-adaha socdaalka iyo dembi baarista ee dalka, wuxuuna shaaca ka qaaday in ajaaniib mar hore uu amar ku bixiyey in dalka laga saaray in weli ay dalka kasii shaqaynayaan. Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu sheegay in aysan weli hagaagsaneen isku xirkii hay-adaha dowladda ee u xilsaarnaa arrimaha amniga iyo baarista. Waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo sharciga, sidoo kalena la tixgeliyo amarada iyo go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Waxa uu sheegay in maalin kasta ay soo gaarayso kiisas waaweyn oo ay baabi'iyeen laamaha kala duwan ee hay-adaha socdaalka iyo dembi baarista, sida uu aaminsan yahay bil kastana la baabi'iyo ugu yaraan 1000 dembi, taasina ay hoos u dhigi karto kalsoonida lagu qabo hay-adaha garsoorka ee dalka, sida uu sheegay. Xeer ilaaliyaha waxa uu sheegay in dacwad fara badan loo soo gudbiyey, ha yeeshee aysan awood u lahayn inay xaliyaan, maadaama madaxda sare ee dalka iyo hay-adaha arrimahan ku shaqada leh aan loo madax bannaaneynin. Waxa uu tilmaamay in cadaadis fara badan lagu saarayo sidii ay sharciga u baalmari lahaayeen, islamarkaana aysan aqbali doonin in hay-adaha socdaalka iyo dembi baaristu in ay weli sii wadaan shaqooyin aan wanaagsaneyn. Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen hadalhayn ku aadan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayaan muddo kororsi, ayaa arrintaas markii ugu horreysay waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Farmaajo ayaa muddo xileedkeeda waxaa ugu dhiman sanad iyo bar, mana muuqato doorasho cad oo ay u diyaar garoobeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale ma muuqato saansaan dowladda Soomaaliya ay ku qaban karto doorasho. Arrintan ayaa keentay sababta ugu weyn iyo sidoo kale inuu shaki soo galo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay isku dayaan in ay sameeyaan muddo kororsi ku aadan xafiiska madaxtooyada dalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay heshiis ku tahay muddo 4 sano ah inay hayaan xilka madaxda, islamarkaana wixii xilligaasi ka dambeeya ay dhacdo doorasho madaxweyne oo loo wada tartami karo, balse aysan meesha ku jirin wax la dhaho muddo kororsi. Wax Soomaaliya heshiis ka tahay waxaa ka jira ilaa iyo hadda oo hirgalay waa in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Ilaa Imbagati 2004-tii dowladihii intii madaxda isaga kala dambeysay heshiiskaas ayaa lagu wada socday. Dib u dhac ma imaan, mana imaan karo. Muddo kororsi ma jirin, mana imaan karo. Waxaan rajaynaynaa in arrimaha ay rajaynayaan oo ay damacsan yihiin madaxda hadda joogto in ay ka tanaasusho, sidoo kalena loo baahan yahay in dalka ay doorasho u diyaariyaan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn, dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay inay dayacday nolosha askari Kenyaana oo ku waashay dagaalkii Al-Shabaab ee Soomaaliya, kadib markii 68 ka mid ahaa askartaas la shaqeynaysa lagu dilay weerar ka dhacay gudaha Soomaaliya. Askarigan oo 30 jir ah ayaa waxa uu ku waashay weerar ay Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay Al-Shabaab ku dileen 68 ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Kenya. Ehelada askarigan ayaa warbaahinta u sheegay in wiilkooda uu waashay, islamarkaana ay geeyeen saldhig booliisa oo muddo lagu hayay, kadibna loo sheegay inuu caafimaad qabo wiilkooda, balse hadda magaalada Nairobi dhexdeeda uu bacaha ku aruuriyo wiilkooda waali darteed. Qof yaqaanay wiilka ayaa la wadaagay qoyskiisa in wiilkooda uu bacaha ku ururiyo wadooyinka waaweyn ee Nairobi. Halkaas markii ay ka soo wadeen ayay geeyeen xarun militari oo Kenya ay leedahay, waxayna weydiiyeen xuquuqdiisa iyo daryeelkiisa halkii uu ku maqan yahay, balse saraakiisha ayaa ugu jawaabay war aan wanaagsaneyn. Saraakiisha heesta taliska militariga dowladda Kenya waxay u tageen qoyska, waxayna u sheegeen in heshiiska wiilkooda uu ka mid ahaa in haddii uu dhaawacmo laga saarayo guud ahaan taliska, sidoo kalena uusan wax xuquuqa ku yeelan doonin ciidamada. Waxaa jira askar fara badan oo Kenyaan ah oo qaarkood dhibaatooyin kala duwan ka soo gaaray dagaaladii Al-Shabaab ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aan qaarkood helin xuquuq, sidoo kalena dowladda Kenya ay si cad u sheegtay inaysan daryeeli doonin. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe,